Waa xafiiska hogaanka dhismaha ciidanka bileyska. Wuxuu u xil saaran yahay inuu dhismayaasha ciidanku u baahan yahay dhiso. Iyadoo aanu taa ka duulayno, waxa aanu sanadkan dhisnay, waxa aanu soo dhisnay dhismayaal ka kooban qaybo, saldhigyo, rugo iyo dhismayaal cusub. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu ka bilownay qaybta galbeedka Hargeysa iyo saldhigga dhexe oonu si ballaaran usoo dhisnay, dayactirnayna dhismihii hore ee dhisnaa aanu si fiican u dayactirnay, dhismayaal cusubna aanu kusoo kordhinay. Dhismayaasha cusub ee aanu kusoo kordhinay waxaa ka mid ah masaajidkii, hadday tahay weysooyinkii, hadday tahay farmasiigii. Waa habka casriga ah ee imika aanu sanadkan aanu soo kordhinay ayay ka mid yihiin qaybahaasi. Waxaa kaloonu soo aanu dhisnay meelihii maxaabiistu gelisay, qolaalkii maxaabiista oo dhan, iyagana waanu kordhinay oo ballaarin baanu ku samaynay qaybta galbeedka Hargeysa iyo saldhigga dhexe. Sidoo kale qaybta bariga Hargeysa iyadana intaa in lamid ah ayaanu ku samaynay oo waanu dhisnay. Iyadu waxay kaga duwan tahay, marka hore umay diyaarsanayn, kani saldhig buu ahaa oo dib habeyn baa lagu sameeyey, waxna waa lagu kordhiyey. Taasi may diyaarsanayn marka hore, may ahayn saldhig, waxay ahayd rug, waxay ahayd rugta kutubta la odhan jiray. Rugtii kutubta waxaanu u bedelay saldhig, saldhig ballaaran baanu u bedelnay. Waanu duminay meelihii maxaabiista lagu xidhi jiray oo cagaf baanu gelinay. Waxaanaanu dhisnay meelo maxaabiistu ay ku nafisto oo ay gasho oon cidhiidhi ahayn, oo suuliyadii gudaha ku leh, oo biyihii leh, oo masaajidkii leh, oo weysooyinkii leh, oo complete ah, oo ay ka helayaan daryeel wanaagsan maxaabiista sharciga khilaafta ee lasoo xidhaa. Waxaa kaloonu dhisnay CID dii, xaruntii guud ee CID da, oonu iyadana dayactir ballaaran ku samaynay kuna soo kordhinay waxyaabo fara badan. Waxaa kaloonu dhisnay saldhig ballaaran oo weyn oo aan ka dhisnay waddada 200 oo isagana aanu isagana dhammaystirnay iminka hadda. Maasha Allah, ciidanka hoggaanka dhismaha waxay u tababaran yihiin, ay u tareerin garaysan yihiin inay dhisaan dhismayaal tayo leh oo casri ah. Qorshaha yaga sanadkan, insha Allah bidnillahi kariim, waxa ah inaanu dhisno dhammaan gobollada dalka oo dhan soo dhisno. Taasuu nagu hagayo siyaasadda taliyaha ciidanka biliisku oo ah inuu dhammaan dhiso gobollada dalka oo dhan, soo dhiso oo gaadhsiiyo dhismayaal tayo leh, bulshadana si loogu shaqeeyo saldhigyada loo hagaajiyo oo meelo bulshada loogu shaqeeyo oo wanaagsan ay bulshaduna hesho. Waxa weeyaan siyaasadda taliyaha ciidanka, isagoo ka duulaya taliyaha ciidankuna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu u dadaalaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu dhisno guryihii wagelayeen ciidanka biliisku si ay u helaan guryo ay xaasaskoodu galaanna. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaanu guryihiina dhisno.
Cashuur bixiyaanaho caantayna ma baaqsade, maxaad iga caawisaa dadkii carrada u tartaa? Cashuuray maxaad tartaa?
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiyaa arlada, waxaan kaa caawiyaa.
Dakhli ururinta oo inoo ah lafdhabar ciidanka biliisku, hoggaanka cashuuraha ee ciidanka biliisku kor buu u qaaday muddada xukuumaddanu xilka haysay. Waxaan odhan karnaa iyaga oo waajibaadkooda qaran ay tahay, xilkasnimo dheeraada ayay iska saareen arrintaa.
Gaadiidka aanu qabanay waa 167 gaari ayaanu kontrabaan ku qabanay oo badeecado kala duwan sida ganaaxa kala duwan ayaanu yani aanu qabanay sagaalkaa bilood bilyan iyo 82 milyan iyo 964 dakhli baan ka soo xaraynay oo ganaax ku waajibay gaadiidka markii cashuurta laga qaaday. Cashuurtii aanu cashuurayna 2 bilyan, 2 bilyan iyo 100 milyan oo shilin bay noqotay. Marka dee guud ahaan laga hadlaya dakhliga, dadaalka aanu samaynay wuxuu keenay in dakhligii waddanku sare u kaco. Waxaa laga yaabaa sagaalkaa bilood imika sanadkeenu ku jiro 20% inuu surplus yahay dakhliga dalku. Ta kale, cashuuraha berigaanu doonayna iyagana inaanu sare u qaadno oo aanu soo gaadhsiino halkii 25%-ka miisaaniyadda uu ka ahaa, inaanu 50 soo gaadhsiino haddii Ilahay nafta noo daayo, ama 40% inaanu keenno haddii ala yidhaha sanadka cusub ku talagalkayagu. Marka haddii Ilahay raalli ka noqdo, taa guudna dakhligu halkaasuu maraya si fiican baanu shaqadaasi ay iyaduna ay ula jaan qaaday. Marka dee kontrabaanka lala dagaalamo, dakhligii caadiga ahaa baa fadhiisanaya, marka shaqooyinka badankooda way fadhiyaan.
Sannad guuradan 32aad ee ciidamada booliiska Somaliland waxaa la odhan karaa waa mid ka mid ah wakhtiyadii ugu wanaagsanaa ee soo maray ciidanka, maxaa yeelay sannad guuradan 32aad Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa ay mushahar kordhin u samaysay ciidamada ay booliisku ka mid yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo suuro geliyey ballanqaadkii xilligii uu ku jiray ololaha oo ahayd inuu ciidanka u kordhin doono maxay ahayd mushaharada, tayadooda ciidannimona kor loo qaadi doono.
Waqtigii ugu fiicnaa, maadaama ciidanka mushaharkii loo kordhiyey sanadkan 2025 oo ay ku beegantay sanad guuradankii ciidanka 50% loo kordhiyey, dhaqaalihiisana aada loo dhisay iyo tababaradiisa, taasoo uu nagu hogaaminayo taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan karaa waa marxaladihii ugu fiicnaa oo ciidanka biliisku marayo sanadkan sanad guuradan.
Hoggaanka gaadiidka ee ciidanka booliiska ayaa la keenay gaadiid cusub, iyadoo sidoo kalena la qoray 35 darawal iyo farsamo yaqaano isugu jira.
Waxqabadkii hogaanka gaadiidka ee sanadka 2025, gaadiidka ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ka howlgalaa. Waxqabadkaa uu nagu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku soo kordhay 16 gaadhi iyo 5 mooto oo aanu u kala qaybnay dhammaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ah halkan kusoo kordhinay hogaanka gaadiidka sanadkan 25-ka oo loo qoray 35 dirawaliin iyo farsamo yaqaano isugu jira. Waxaanu dayactir culus iyo mid fudud u samaynay 200 oo gaadhi oo isugu jira waaweyne, yaryar, kana kooban dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Hoggaanada kale ee lafdhabarta u ah shaqada ciidamada booliiska waxaa ka mid ah hoggaanka caafimaadka. Hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska ayaa loo dhammaystiray qalabaynta cisbitaalka ciidanka booliiska, iyadoo munaasabadda sannad guurada 32aad sannadkan booliisku ay heleen dhakhtarkii iyo dhakhaatiirtii ka howlgelayey.
Hoggaanku markaan idin guud maro hawshiisa guud ahaan, hoggaanku shaqo badan oo caafimaadka oo dee ciidanka oo dhan ka dhexaysa ayuu qabtaa. Laba qaybood buu qaybsanyoo meel waxa weeyaan halkan aanu ku eegno baadhista waxoo dhan, daawada ka bixinno. Inta kalena waxaa nala qabta cusbitaalka weyn ee Hargeysa iyo cusbitaallada kale ku yaalla magaalada. Markaan soo koobo tirooyinka gaagaaban, CT scanka baalkan la yidhaahdo ee kombyuutarka ah waxaanu saarnay 154, ultrasoundka waxaanu saarnay 164, MRI-ga 93, X-rayga waxaanu saarnay tiro 400, 500 ku dhow. Markaan qalliinada u dhaqaaqa xaggooda iyo shilalka, qalliinka fudud waxa weeyaan 164, qalliinada waaweyn ee culus 146. Waxaas dhan practically cusbitaalka lagu qabtay. Inta cad laga shakiyey, nabar laga shakiyey, cad laga qaaday, biopsy, inta cad laga qaaday waxa weeyaan 32 xubnood. Diris dibadeed taliyaha inta badan gacanta ka geysta, taliyaha ciidanka ayaa gacan weyn ka geysta, waayo annagu markaanu askarigii la yidhaha halkan waxba looguma qaban karo, Etoobiya, Kenya, dibadaha kale intaba waa loo soo qoraa. Marka waxa weeyaan waa 52 xubnood. Gaar ahaan markaan usoo noqdo hoggaanka caafimaadku, dee shaqo fara badan, shaqadana waxaa nala hirgeliya hadday dirista tahay iyo hadday taakulayn kala tahayba taliyaha ciidanka gacan weyn ka geysta.
Haddaysan taraafikadu gaadiidka kala hagayn, ku kala gacan haatinayn, bulshadu ilin ay martiyo dariiqyow heli lahaa.
Sideedaba shilalka waxaa keena saddex shay oo kala ah darawalka, gaadiidka iyo wadooyinka. Saddexdaa ayaa shilalka keena. Ciidanka nabadgelyada wadooyinku wuxuu door muhiima ka qaataa ilaalinta nabadgelyada wadooyinka. Ciidanka nabadgelyada wadooyinku wuxuu waajibaad u leeyahay xog ururinta shilalka gaadiidka dhammaan dalka oo dhan ka dhacay iyo kagarnaqidda gaadiidka. Sanadkan shilalka dhacay waa 6409 wey. Marka sidaa loo eego, uu ka yara sanadkii hore wuxuu ahaa tirada guud ee shilalka dhacday 7618 weeyaan. Marka loo eego, aad iyo aad iyuu uga yar yahay shilalkii hore ee sanadkan dhacay marka tirada guud ee shilalka loo eego. Dhimashada sanadkan waa 164 wey. Dhaawaca waa 4454 wey. Khasaaraha gaadiidku waa 2925 wey. Sanadkan shilalka maxaa yareeye marka la idhaahdo? Waxa weeye highwayada dhaadheer ayaa waxaa loo abuuray ciidankii highwayga xawaaraha ka shaqaynaya. Sanadkan waxaanu soo qabannay 1350 baadi baanu soo qabannay oo xawaaro dhaadheer ku socda, oon geynay maxkamadda awoodda u leh si ay u yaraadaan xawaaruhu. Waxaa kaloon taliyaha ciidanka biliiska ka helay gaadiid ku filan highwayga. Intaa markaanu ka helay, waxaanu awood buuxda u helay inaan qabanno waajibaadka iyagii oon fulino annagu haddaanu nahay hoggaanka nabadgelyada wadooyinka dhammaan dalka oo dhan. Waxaa kale oo sanadkan noo qasoomay oo aad iyo aad noogu qasboomay, aad iyo aad aan u qabanay laba geerash oo waaweyn oo midna bariya midna galbeeda. Waxaana dhismo ka socdaan waqooyiga galbeedka, iyadoona saldhig laga samayn doono qayb aan ku leenahay ciidanka biliisku leeyahay, oo iyadana qayb lanaga siiyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Marka la eego dalka, shilalku waxay u badan yihiin caasimadda. Marka la eego caasimaddana, waxaanu jecel lahay inaan sidaan u dhimi lahayn wadooyinkana u saxayn lahayn hadduu Alla yidhahdo baan samayn doonaa, hadduu Ilaha yidhahdo.